Dowladda Mareykanka ayaa waxay shaacisay inuu soo gabagaboobay wejigii dagaal ee lagu qaaday Iiraan, islamarkaana la gaaray bartilmaameed rasmi ah. Mareykanka waxa uu tilmaamay in iminka uu doonayo wadahadal iyo sidoo kale sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska xabajoojinta oo labada dhinac ay wada gaareen. Dowladda Mareykanka waxay xaqiijisay in la gaaray guud ahaan bartilmaameedkii loogu talagalay duulaanka wejiga koowaad ee lagu qaaday gudaha Iiraan, iyagoo garab ka helaya Israa'iil. Inta badan Mareykanka faahfaahin dheeraada kama uusan bixin bartilmaamaadkaasi iyo sida uu ahaa, waxaana uu tilmaamay in tallaabo weyn oo horumar laga gaaray dagaalkii adkaa ee lagu qaaday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Inta badan Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay in hadda Mareykanka uu danaynayo in wax walba wadahadal lagu dhameeyo, kadib markii uu sheegay in la gaaray bartilmaameedka rasmiga ah. Mareykanka waxa uu xilligan baahi weyn u qabaa in la furo marinbiyoodka lagu magacaabo Hormuz, oo inta badan Mareykanka uu dadaal badan ku bixiyay sidii maraakiibta ay u mari lahaayeen. Hase yeeshee dadaaladaas ayaa guuldaraystay kadib markii Iiraan ay inta badan weerartay maraakiib si sharci darro ah u mariyay marinkan oo dowladda Iiraan aanan wax ogeysiin ah soo siinin. Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa iminka dagaalkooda waxa uu noqday marinka Hormuz, iyadoo inta badan duqeymihii iyo gantaaladii Bariga Dhexe inta badan lagu garaaci jiray ay hadda istaageen. Waxaana Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay wadaan heshiis xabajoojina sidii heshiiskaasi wejiga labaad loo sii ambaqaadi lahaa oo loo dhaqangeli lahaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu tilmaamay in ay guuldareysteen tallaabo military oo lagu marayay ama awood lagu marsiinayo maraakiibta inta badan ku xayiran marinka lagu magacaabo Hormuz, kadib markii Iiraan ay hanjabaad u jeedisay maraakiibtaas, iyagoona tilmaamtay inay gubi doonto. Dalalka iskale maraakiibtan iyo sidoo kale ganacsiyada saaran ayaa diiday in Mareykanka si awood ku marsiiyo marinka lagu magacaabo Hormuz, oo ka mid ah maraakiibta ugu muhiimsan ee caalamka. Trump ayaa waxa uu ciidamo iyo sidoo kale xayiraad dhinaca dekedaha uu saaray Iiraan, iyadoona inta badan arrintaasi aysan guuldareysan, maadaama Iiraan ay weli ay haysato fursado weyn oo ay ku dagaalami karto. Ciidamo iyo sidoo kale maraakiib dagaal iyo miinooyin lagu xiray badda dhexdeeda ayaa marinkan Iiraan ay ku xirtay, iyadoona tilmaamtay in markabkii aan fasax loo siinin inta badan la qarxin doono. Sidoo kale Iiraan waxa ay sameysay hal goob oo keliya oo ay maraakiibta u fasaxayso ay isticmaalaan, iyadoona maraakiibtaasi ama fasax haysto ay gelbinayaan doomaha, kuwaasoo ka ilaalinaya goobaha qaraxyada lagu xiray iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale oo muhiim ah oo loogu talagalay maraakiibta aan fasax u haysan. Dagaalkii u dhexeeyay Bariga Dhexe ama dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaana weli xal rasmi ah laga gaareen, inkastoo labada dhinac khasaarooyin waaweyn leh ay kala gaareen oo dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ah, haddana weli xal rasmi ah lagama gaareen. Laakiin waxay u muuqataa markan dagaalkii loo leeciyey marinka lagu magacaabo Hormuz. Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa ku loolamaya marinkan gacan ku hayntiisa. Iiraan waxay tilmaamtay inay tahay cidda xiri karta ama furi karta marinka lagu magacaabo Hormuz, iyadoo Mareykanka uu sheegay in marinkaasi si awooda ay ku isticmaali doonaan. Waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.